Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa weeye ciiddii Arafo oo la yidhahdo Carabiga Bilxaj la yidhaahdo. Maanta waa sagaalaad, waxaa la taagan yahay Araf. Xujayadii waxay taagan yihiin Arafo. Annaguna waxaan ku ciidaynaa haddaan joognaa Boosaaso. Waxaan gadaynaa dharka magaalada Boosaaso, noocyo badan baan gadaynaa, sida macawisaha, shaatiyada, saraawiisha, isboortiga iyo waxyaalo kale oo aad u fara badan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ciid mubaarak baan rajaynaynaa inay noo noqoto ciid wanaagsan. Ummadda islaamkaana waxaan leenahay ciid wanaagsan meel walbay joogaan iyo Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacay la yidhaahdo Axmed Deeqa Maxamed, ku magacdhay Mooto. Haddii aan ka hadla dareenka ciida, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa ciidan, maasha Allah. Dad badan waa soo xaanoqdeen, suuqna aad buu socdaa, dharkuna waa dhar fiican oo Hindiyaana, aad baa loo ciidaya, dadku dareenkooda aad buu wanaagsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta Ilaahay ila kulmiyo inaan ciidda ka qayb qaato.